Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Diyaar ma u tahay inaad maqasho wixii dhacay? Kolley maxaa ka keenay? Waa sidaas. Waxaa warbaahinta Israa'iil ay qoraysaa, ilaa ay kuwii Maraykanka Fox News ay ka mid tahay ay qoraysaa in nacam hadalkii ay Israa'iil ku hadashay Maraykankan uu ku raacay inuu khaldanaa. Hadalka muxuu yahay? Iiraan si aan caadi ahna u garaacnay, saan u garaacayna, u garaacayna, u garaacayna, hee, 60% ilaa iyo 85 ayaa sawaariikhdooda meeshii laga soo tuuray aan baabi'inay. Sababtaasaa keentay inaad arkaysaan hee inay soo tuuraan 10 saaruukh iyo 20, ugu badnaan 30. Maxaa hadda launcherskii meelahay ka soo tuuri jireen aan baabi'inay. Maxaa hadalkaas keenay? Maxaa hadalkaas? Warbaahin ka mid warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay iyo Fox Newsba, waxaad u malaysaa Iiraan inay tusayso macnaha waxba inaynan gaarin ayaad u malaysaa oo ay caddaynaysay here we are camal, macnaha waa inakana yani. Bal waxaa idin tusi doonaa qaabka ay u nool yihiin. Qaabka horta ma loo noolaan karaa? Waa su-aal, waa idin tusi doonaa. Aan ku bilowna hal mar marka siday wax u dhaceen. Hadalkaasi Israa'iil ka soo yeeray oo Maraykan ka soo yeeray kadib ayaa Iiraan waxay samaysay inay si aan hore loo arag warbaahinta Israa'iil arrintaa qiraysa. Waxay dhaheen taariikhda Israa'iil waa markii ugu horreysay sawaariikh intaa la eg ay kusoo dhaceen. Waxaa cajiib ah, sawaariikhdaasi waxay soo dhaafeen ee Iiraan ay soo tuurtay intaasoo difaac. Waxay soo dhaafeen difaacyadii yani baddaasi yaalay oo dhan. Waxay soo dhaafeen difaacyadii waddanka Ciraaq iyo Urdun yaallo oo dhan. Waxay soo dhaafeen maraakiibtii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka, kulli way soo dhaafeen. Waxay soo dhaafeen difaacyadii waaweynaa ee Maraykanka u yaalay iyo Israa'iil u yaalay gudaha Israa'iil, intaanba la soo gelin xuduudda kor way soo dhaafeen. Fiiri awoodda sawaariikhda noocaas oo kale ah ay Iiraan soo dirtay. Yani falanqayaasha waxay leeyihiin arrintan macquul ma ah in Iiraan awoodda noocan oo kale ah in ila ogow, macnaha waa dhowr layers. Layer waxa waa sidan, haddana sidan, dhowr dabaq. Okay, waa dhowr dabaq. Marka dhowrka dabaq ee difaaca ah ee Maraykanka Israa'iil ugu talagaleen inaan Israa'iil jug aan la gaarsiinin, dhammaan intay soo dhaafeen ayay Tel Abiib. Hal mar sawirkan ila fiiri, video ahaa ayaan sawir keliya ka soo qaada. Macnaha meeshaasay maraysaa, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, yacnihii shaashadda inta ay soo saareen weeyaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sare leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimsan. Waxay telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Magaalooyinka marka aan kuu sheego waa Jerusalem, Qudus yacnihi, Ramallah, Tel Abiib, Xayfa, Beytlaxam iyo Gaza korkeeda. Intaasoo magaalo ah ayaa sidaa u holcaayay korkooda. Waxaana macnaha bartilmaameedka u ahaa waa Jerusalem iyo ii sheegay Tel Abiib iyo Xayfa, Qudus. Yani qeyb badan ilaan moogtahay, yani inta la kuusay Falastiiniin si loo riixay, loo riixay, guryaha looga saarayay ayaa meel gees ah lagu ururiyey. Yaa degan hadda Qudus inteeda badan? Israa'iiliintaa degan. Meesha yaray Falastiiniinta degan xataa lagu haysta. Almuhim, siday ahaataba magaalooyinkaasi Iiraan xaleto waxay ka dhigtay ilaa ay subaxan. Bal u fiirso, telefishin ka mid ah telefishinada Israa'iil wuxuu ku tilmaamay waxay ahayd maalintii ugu adkayd Israa'iil soo marta, maalintii ugu adkayd ee Israa'iil soo marta, yacni madaxa dhulka laga qaadi waayey, dhammaan xabadka ay dhulka dhigteen. U fiirso meeshan hal mar, waa Jerusalem Post videogeeda. Macnaha burburka guryaha inta aan ku ekaysto si aysan markiiba u qaban. Waa Jerusalem Post, waa joornaaladii Israa'iil ayaa waxay soo gelinayaan burburka inta uu la egyahay. Bal cajiib waxaa ah Nacam, hal mid way jirtaa. Arrintan markaad arkayso dhismahan, ujeeddada laga leeyahay iskama soo gelin. Dhismahan ujeeddada laga leeyahay waxay tahay kan iyo kuwo lamidka ee Fox News ay soo daynaysa tirada badan. Macnaha Iiraan meelo shacabay beegsanaysaa, Iiraan guryo deegaan ahay beegsanaysaa, ujeeddadaasaa laga leeyahay. Laakiin Iiraan waxay sheegtay xaruntii sirdoonka dukum daakum inay ka dhigtay, wasaaradda difaaca inay dukum daakum ka dhigtay, xarun kaloo sirdoon oo sir ah ayadana sidaas oo kale, xarun kale oo maxaan ku dhahay sawaariikhda iyo adduun lagu sameeyo inay yani waxa ay ku leedahay Iiraan inta meel ay weerartay ma sahlana. Su-aal marka isweydiin mudan: waagii Qaasim Suleymaani ay dilayeen Suuriya lagu dilayay, ay ii sheegay Maraykanka ay dilayeen, Iiraan waa markii ugu horreysay Maraykanka iyo Israa'iil ay ogaadeen sawaariikhdeeda inay sidaa u yihiin kuwa meeshii lagu talagalay aadi karaya oo booqan kara oo duqeyn kara, yacnihi booqan kara, duqeyn kara. Macnaha xilligaasi Iiraan waxay sheegtay inay duqeynayso saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa Ciraaq. Maxaa dhacay? Toos saldhiggii u duqeysay, toos, yani dhag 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 dhag. Maalintaas markii maxay ogaadeen Maraykanka iyo nacam Iiraan sawaariikhdeeda inay yihiin accurate, yani meesha loogu talagalay inay aadayaan. Xaafadaasi aad horta, waddankaas aad kow, marka aad xaafadaas ka sii aad labo, marka xaafadaas sii aadid waddadaasi mar oo waddadaasi ku dhac, marka ku dhacdidna guri hebel ku dhac, guri hebelna daaqad hebel ka gal ama albaab hebel ka gal. Inay nooca ay yihiin oo teknolojiyad ku samaysay oo iska ahayn cashwaayi oo iska tuur oo meel hebel lama yaqaan ma ahan. Almuhim, ka waran marka dadkii marka awooday saldhigyadii Maraykanka ku lahaa Khaliijka inay wada burburiyaan, weliba meel kale aynan taaban, saldhigyada ka dhag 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 ay siiyaan Israa'iil gudaheeda xarumahan ay sheegayaan, shaki ma kaaga jira? Waa su-aal. Falanqayaasha mid ka mid wuxuu yidhi in yaroo shaki waxaan igaga jirin hadda Iiraan marka ay dhahdo wasaaradda difaacan beegsanay, guriga Netanyahu aan burburinay, maxaan ku dhahay, xaruntii sirdoonkaan baabi'inay, markay dhahdo waxaan shaki igaga jirin oo leeyahay in arrinta sidaa ay u dhacday oo 100% sidaas ay tahay.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Hal mar ila fiiri marka sawirkan oo wariyaha Fox News, ciidamo Israa'iiliyiin dad caadi ah isugu jira kusoo wada cararay meesha dhulka hoostiisa ah. Madaxooda fiiri meesha hal mar, yani inta uu u jira saqafka. Waa sida nolosha ay ku jireen xalay ilaa ay subaxaan. Macnaha ma dareemi kartaa arrinta siday u culus tahay, inaynan sahlanayn Iiraan inay hayso Israa'iil oo weliba meel xun la isla maraayo? Marka nin ka mid ah falanqayaasha wuxuu yidhi hadday ogaan lahaayeen macnaha Iiraan waxa ay samaynayso ama waxa ay haysato, ma aysan dheheen. Ayaga waxay ka ahayd yani inay fiiriyaan runtooda miya, macnaha naftirkooda iskama aynan dhihin hadal ha iska dheheen, ma muusan ahayn. Yani Iiraan waxaan ka burburinay sawaariikhda meeshay kasoo tuurayso dhan aan burburinay kada, hadal ku jira u ahaa baarid. Laakiin Iiraanna dabcan way tustay in aynan waxay sheegeen uusan ahayn, macnaha ay baarid ahayn. Bal u fiirsa meeshan Independent wuxuu qoraya hal mar qoraalkiisa ciwaankooda waxa weeyaan waa markii ugu badnaa, uguna adkaa, uguna cuslaa siduu u bilowday macnaha dagaalkan ay Israa'iil sidan duqeyn noocaas oo kale ugu dhacdo. Wuxuu soo sawirayaa dhismo ka mid ama dhismayaal ka mid ah Tel Abiib iyo holaca dhexdooda ka baxaya. U fiirso, waa The Independent, waa journaalkii weynaa, isagana sidaasuu soo qoraya. Macnaha Iiraan waxa ay samaynaysaa ama ay samaysay haddii laguu sheego caadi maaha. Bal u fiirso Aljazeera ayadana, maxaa arkaysaa? Saxaafaddii reer galbeedka, tii Israa'iil iyo tii Carabta, dhammaan waxay isku raacsan yihiin nacam Iiraan wax ay samaynayso oo Israa'iil ku dhacaaya inaysan ahayn wax sahlan oo jugti ugu xoogganan Israa'iil macnaha ku dhacday. Okay, hadda xaaladda halkay maraysaa? Marka akhbaarta ugu dambeysa waxay sheegaysaa in weli lagu jiro bunkerskii ama dhulka hoostiisa oo ayna macquul ahayn in lasoo baxo, maxaa yeelay xilli walba ayaa waxaa dhici kara in haddana duqeynta ay bilaabato. Maxaa yeelay waxay leeyihiin sayranada dhawaaqa, macnaha bahladan qaylinaya ee dadka u digaaya, mararka qaarkiisa markuu saaruuqii hawada soo galo ayuu sheegaa, mararka qaarkiisana saaruuqa markuu dhaco ayuu sheegaa. Yacni naftirkiisa maadaama raadaarkii hore usii sheegayay qadka laga saaray qaar badan oo ka mid ah, ma awoodo in uu ogaado yani saaruuqi inuu soo socdo iyo ma awoodo. Sidaa darteed dadku waxaa loo sheegay mar walba adinka waxaad taagnaataan meel Gabaadkiina agtiisa ah. Maxaa taas marka macnaheeda yahay ama ay ka faa'iidayaan? Lacalla si aad u gashaan markiiba, maxaa yeelay hadda accurate ma ah, sidii hore looguma tashanayo ama looguma tashan karo saas oo kale. Almuhim, videoga xiga ayaan ku faahfaahinaya wixii kaloo ziyaada kan intaasaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro wanaagsan! Markaz Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Waxaa telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Shabakada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.